أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu maa yaquulu haadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasoo yaquulu uu leeyahay qofku idaa waqtigiibuu ku qowlayaa istayqada oo uu soo baraarugo min alleyli hameenka xaggiisa, oo wakharaja uu ka soo baxo min beytihi gurigiisa xaggiisa. Dikrigan soo socdaahi waa dikri maaragtay la rabo qofku inuu la yimaado hameenkii markii uu soo kaco gurigiisana uu ka soo baxayo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: yustaxabu waxaa loo sunneeyaa lahu qofka soo kacay oo gurigiisa ka soo baxaya ida stayqada, idaa waqtigii waxaa loo sunneeyaa istayqada uu soo baraarugo min alleyli, min bacdi leyli hameenka qaarkii xaggiisa, oo wakharaja uu ka soo baxo min beytihi gurigiisa xaggiisa, waxaa la sunneeyaa an yandura inuu fiiriyo ila asamaa'i samada xaggeeda, wayaqra'a uuna akhriyo markaas alaayaati aayadihii alkhawaatima ugu dembeeyey min suurati Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan aayadaha ugu dambeeyana uu akhriyo. Halkaanay ka bilaabanayaan aayaduhu: inna fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuristooda waxaa ku sugan, iyo walardi dhulka abuuristiisa. Halkaasay ka bilaabataa ilaa aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda inta laga gaarayo. Habata waxaa sugnaaday buu yidhi fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda ku sugnaa, anna rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yafcaluhu mid ficilkaa sameeya, fiirada uu samada fiirinayo, suuraddaas ayadaha ugu dambeeyana akhrinayo. Yacnii wuxuu ahay mid sameeya ila nadara fiirada maane, waa inta saxiixeynka ku sugan ay isku raacsan yihiin ila samaa'i la fiiriyo, oo fahwa fiiraduna fii saxiixi lbukhaariyi keliyahay ku sugan tahay, saxiixulbukhaariga dhexdiisa, duuna Muslimin Muslimka sokay. Marka ficilkaas nabigu inuu samey jiray sala allahu calayhi wasalama, alqiraa'atu bilaayaati alkhawaatimi min suurati Aali Cimraan ay isku wada raacsan yihiin oo ay wada wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari wuxuu la gooni yahay inuu samada fiiri jiray dhe, maqsuudka uula jeedaa sheekhu waa sidaas. Masaladan waa lagu bushiyaa Imaamu Nawowiyo, waxay leeyihiin xufaadda kale imaamku waa ka ilduufaya saxiixulmuslimka laftiisu waa dhigaya inuu samada fiiri jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii Bukhaari keligii wariyo iyo haddii Muslim ku raacaba waa muctamad, waa la cuskanaya, illaa waa wada saxiix labadoodube. Wa habata waxaa sugnaaday fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda ku sugnaaday, can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisana laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii qaama uu soo istaago min alleyli, min bacdi leyli hameenka qaarkii xaggiisa, yatahajadu xaaluu tahajudayo oo uu salaatuleyl tukanayo, salaatun bacda nawmin salaadda la yidhaahdee tahajudka ayuu samaynayey. Qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: allaahumma laka alxamdu anta qayimu asamaawaati waalard waman fiihinna, walaka alxamdu laka mulku asamaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu anta alxaqu wawacduka alxaqu waliqaa'uka xaq waqowluka xaq waljannatu xaq wannaaru xaq wamuxammadun xaq wasaacatu xaq. Allaahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu wailayka xaakamtu, fakhfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Dikrigaas dheer uu akhrinayey markuu tahajudka u soo kaco. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, laka adiguu kuu sugnaaday alxamdu xamdi, anta adugu qayimu samaawaati samooyinka midka maamulaa tahay, mudabbir weeye macnihiisu, inkastoo macni badan leeyahay, mudabbirkaasaan ku fasiraynaa. Qayimu samaawaati samooyinka mid maamulaa tahay, iyo walardi dhulka, waman duulna waad maamushaa kaasoo fiihinna samooyinka dhexdooda ah, oo tasarufkaas adaa iska leh.
Walaka waxaa kuu sugnaaday, Ilaahayow, alxamdu xamdi. Laka waxaa kuu sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka lahaanshahooda, iyo waman duul lahaanshihii kaasoo fiihinna, samooyinka iyo ardada dhexdooda ah. Walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu xamdi. Anta adugu nuuru samaawaati, khaaliqu nuuri samaawaati, samooyinka nuurkooda iyo walardi, dhulka nuurkiisa mid abuuray baa tahay. Calaa xadfi mudaafin la majaaz mursalaha la yidhaahdaa. Sidaas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa nuurku bimacnaa munawir inuu yahay. Anta adugu nuuru samaawaati, munawiru samaawaati, samooyinka mid nuuriyaata oo iftiinka samooyinku leeyihiin iyo ardadu adaa iftiimiyey oo iskale wey. Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nuuru samaawaati, munawiru samaawaati wey, samooyinka iyo walardi, dhulka mid nuuriyey ayaa tahay oo adigaa iftiimiyey, iyo waman duulkaasoo fiihinna, samooyinka iyo ardada dhexdooda. Walaka waxaa kuu sugnaaday, Ilaahayow, alxamdu xamdi. Anta aduga alxaqu, mid xaq ah oo sugan baa tahay oo weligiis aan baaba'aynin oo baaqi ahaanaya. Wa wacduka, ballanqaadkaaguna, alxaqu, mid sugan weey oo aan laga baxaynin oon khulfi lahayn. Wa liqaa'uka, la kulankaaguna in laysi soo bixinayo lagu soo hor istaagayaana, xaqun, xaq weeye bacdiguna. Wa qowluka, qowlkaaga oo kalaamkaaga ahina, xaqun, asna waa xaq mid sugan weeye, qadiim ah, kalaamuka qadiim yaa Allah. Waljannatu, jannadu, xaqun, mid sugan weeye iyaduna oo ciddii camal wanaagsan la timaada maxal u ah. Wannaaru, naartuna, xaqun, iyaduna waa mid sugan oo ciddii camal xun la timaada saldhig u ah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wa Muxammadu, Nebi Muxamedna, xaqun, mid xaq ah weeye oo rasuul dhaba ah oo Ilaahay soo diray. Wasaacatu, saacadda qiyaamuhuna, xaqun, mid sugan weeye oo dhacaysa oo cid maaragtay inkiri kartaahi aysan jirinin. Waa xamdi aad u xeel dheer. Jumlo macnaa xamdi walba wuxuu wataa jumlo tacliilah, jumlo tacliiloo wataa. Waa balaaqo aad u xeel dheer weeye. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, laka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, cidda aan u hoggaansanahay waa adiga. Wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey. Halkaas alislaam waliimaan wey. Wa calayka dushaadaan tawakaltu tala saartay. Altabaru'u min alxawli waalquwa, Ilaahay baa tala saaratay, umuurtaada Allaad u bandhigtay. Fawadtu amrii ilayka oo kale wey. Wa ilayka adiga intii ka ahaan anabtu u soo laabtay. Wax alla wixii dembiyo aan la imidna ka imid, waa soo laabtay. Wa bika bimaa acdaytanii, waxa aad isiiday oo xujo iyo burhaan ah yaan khaasamtu ku dooday. Doodayda waxaan ku fuliyey oo aan xujaystay oo adilo iyo qur'aan iyo xadiid iyo garasho kale ah labadoodaba adaa isiiyey wey. Waxaad qiraysaa Ilaahay nicmadiisa uu kuugu nicmeeyey noocyadeeda kala duwan. Wa bika bimaa acdayta, wixii aad isiisay oo min alxujati waalbaraahiin min alnusuusi wa gayriha yaan khaasamtu ku dooday oon kayrkay kula dooday. Wa ilayka adiga intii ka ahaan xaakamtu u soo xukuntamay oo cid kale xukunkooda kuwa qanacsaniyo kaagaan ku qanacsanahay, Ilaahayow. Fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa dembi kaasoo qadamtu aan hormariyey, iyo wamaa dembi kaasoo akhartu aan dibdhigay, iyo wamaa dembi dembigaasoo asrartu aan qarsaday, iyo wamaa dembi dembigaasoo aclantu aan muujiyey. Wixii dembiyo aan muujiyey iyo wixii aan qariyey, wixii ii horreeyey, waxa ii dambeeya, intaba Ilaahayow iga dhaaf. Anta adigu, Ilaahayow, almuqadimu, kan wax hormariyaa tahay, wa anta adiguna almu'akhiru, kan wax dibdhigaa tahay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay mawjuud ma ahan ilaa anta adiga mooyaane. Dikrigaas dheer ayuu nabigu akhrinayey sala allahu calayhi wasalam oo saxiixaynkuna ay warinayaan oo sanadkiisu huban yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: zaada, wuxuu siyaadiyey bacdu ruwaati, raawiyaasha xadiidka wariyey qaarkood ayaa waxay kordhiyeen walaa xawla walaa quwata ilaa billaah in lagu daro. Laa ilaaha illaa anta markaad joogtid inaad walaa xawla walaa quwata ilaa billaah ku dartid, riwaayaadka qaaraa watou yidhi.
Baabu maa yaquulu idaa araada dukhuula alkhalaa'i. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye. Maadu waxay ku dhacaysaa dikrigii yaquulu ou leeyahay daakhilulkhalaa, qofka doonaya inuu musqusha galo oo xaajo guto, qaadilxaaja ayaa wuxuu leeyahay idaa waqtigii araada uu doono dukhuula alkhalaa'i, musqusha geliddeeda. Markuu doonayo inuu musqul galo, dikriga la rabo qofku inuu akhriyo shayaadiinta uu Ilaahay ka magan galo subxaanahu wa tacaala. Habata waxaa sugnaaday buu yidhi Imaamu Nawawi fi saxiixayni, Bukhaariyo Muslim dhexdooda ku sugnaaday, can Anasin, Anas xaggiina laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda cinda dukhuuli lkhalaa'i, musqusha geliddeeda agteeda: Allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga kaa magangelayaa min alkhubthi ama khubuthi, labaduba waa jiraan in ba'da iyo xadaba laysla godo oo khubuth la yidhaha fucul, iyo maaragtay in la reebo ba'da oo khubthi la yidhaaho fuclin uu ku yimaado. Marka khubuth markii la yidhaaho la godo waa jamcu khabiisin, jamcu khabiisin. Faciilka waxaa la yidhaahdaa dheh, naxwoleydaa taqaana, faciilka markii jamcu tagsiirka la joogo, jamcu tagsiirka marka la joogo, faciilka waxaa loo kala qaadaa sifo iyo isim, isim iyo sifa loo kala qaadaa. Sariir ama sabiil ama dariiq waa isim, isim wey, waddo, muxuu ahaa, sariir iyo waxa lamidka. Kariim iyo bakhiil na waa sifo, waana isku wasan labadood, faciila la yidhaha mid walbaba. Marka sabiil markii uu yahay oo mathal faciilku uu yahay isim, fucula lagu jamciyaa, fucul, sabiilin subulun, kariimin waxaan leeyahay sariirin sururun, dariiqin duruqun, fuculow ku imaanaa markii mufradku uu yahay isim. Markuu sifo yahay waxaa lagu jamciyaa fucalaau yaa lagu jamcinaya, wa fuculun lismin rubaaciyin bimid khasiida qabla laamin iclaanin faq weeye midkaasi. Markuu sifada yahayna walikariimin wa bakhiilin fucalaa, kada lima dahaahuma qad jucila fucalaau, bakhiilin bukhalaau, kariimin kuramaa, halkaasuu aadaya. Marka khubuth markii la yidhaahdo waa jamcu khabiisin oo sifo ah wey, jamcu khabiisin oo sifo ah wey. Khabaa'ithna hadda facaa'ilkaas isagu waaba iska muuqdaa oo halkaas wasan keliya wey. Marka labadoodu maxay kala yihiin? Khubuth, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, imaamkii weynaa muxadidka ee luqawigahay, wuxuu leeyahay iyo shuyuukhda lamidkaa, khubuth waa shaydaanka lab, khabaa'ithna waa shaydaanka dhadig. Labadii jinsiyo shaydaankaad Ilaahay ka magangelaysaa. Sidaas waa macnaha ugu sarreeya, macnaha ugu sarreeya. Marka la reebo la yidhaahdo khubthi, fuculkii oo mukhafafa weeyaa la leeyahay, fuculkii oo mukhafafa oo la fududeeyey. Wayna bannaan tahay oo luqadda xaggeeda saxiix bay ku tahay fuculka in marmar fuclun la yidhaahdo inta caynta gudniinka laga qaado. Kaasina sidaasuu noqonayaa. Siyaabo kaloo taxliil kalena oo fara badanna waa leeyahayoo markaan aanan diyaar u ahayn inaan sii faahfaahino. Macnaha khubthi markii la yidhaahdo alkhubthu almakruuh, shayga la kahdaa la yidhahdo khubhiga siisa. Marka wuxuu noqon karaa warka xaggiisa, hadalka xaggiisa, shatmiga, cayda iyo waxyaabaha lamidka yaa khubhiga la yidhaahdaa markii warka xaggiisa uu yahay. Raashinka xaggiisa, raashinka xaaraanta aha la yidhaahdaa oo xaraamta ah oo aan bannaanayn. Cabitaanka xaggiisa waxaa la yidhahdaa asharaab adaaru, waa cabitaanka qofka jirkiisa dhibayo, caafimaadkiisa. Mutacalaqaad uu leeyahay tiro badan, halkiisaad ugu tegi doontaa qismu luqa haddii Alla idmo. Laakiin xadiidka waxaa naga qusaya khubthi iyo khubuth labadooduba inay jiraan, labadooduba inay jiraan. Marka wuxuu ku yidhi: Allaahuma yaa Allahu, inii anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min alkhubuthi, shaydaamada lab, waalkhabaa'ithi iyo kuwa dhadig oo isla shayaadiintii ah. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi dhinaca dabdiga, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa khubuth oo khaadiya ba'dii laysla godo bidamil yaai wa bisukuunihaa iyo in la reebo oo khubthi la yidhaahdo. Sukuunihaa damiirku wuxuu u laabanayaa ba'da ugu dambaysa, khadu mar kasta way iska godan tahay. Wuxuu yidhi: walaa yasixu ma ansaxayo qowlu man qof warki kaasoo ankara diiday oo inkiray al iskaana in la reebo ba'da oo khubthi la yidhaahdo.
Culimmada qaaraa sidaas leh. Kitaab yaroo waxaa jira uu leeyahay Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabiyo la yidhaahdo Kalad lmuxadisiin, culamaa ulxadiidka ereyada ay khaldeen, ereyadaasuu ku daraa Khadaabigu, oo wuxuu leeyahay waa khalad in maaragta la reebo ba'da. Taasuu Imaamu Nawawina diidan yahayo, in ba'da la reebaahay waa luqa saxiixa, luqadda carabiga dhexdiisa saxiixay ku tahay, marka qalad laguma xukumi karo uu leeyahay. Taasuu baraarujinaya markuu leeyahay walaa yasixu qowlu man ankara liskaan. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii kayri saxiixayni, saxiixaynka kayrkoodna aan ku warinay ducada markii musqusha la gelayo ah: bismi illaah allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Marka riwaayadii hore maxay uga duwan tahay? Basmalada bis inay wadataa. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisana taxasanu ku dhowrsanaya yaad leedahay, wax weynay ku fadhidaa kelimadu. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shaydaamada lab iyo walkhabaa'ithi, kuwa dhadigba, shaydaanka lab iyo midka dhadig labadoodaba Rabbiyo waa kaa magangelaynaa. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisana aan ka warinay, radia allaahu canhu, ana nebiya, nabigu, sala allahu alayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: sitru maa shay asturki kaasoo bayna acyuniljinni, jinniga indhihiisa, iyo wa cawraati bani aadam, bani aadamka cawrooyinkooda dhexdoodaahi, idaa waqtigiina ugu astura dakhala ou gelayo ibnu aadamku alkaniifa, musqusha, an yaquula, inuu yidhaahdo wey, inuu yidhaahdo ayaa astur u ah oo isha jinniga ka xijaabaysa. Haddee cawradaada hadduu shaydaanku arko, inuu inta ku duufsado xaggaas kaa soo galo oo waxun kugu xambaaro yay halis u tahay arrintu. Marka indhaha jinniga waxa kaa asturaya haddaad ka tagtid, cadowgiiaad isku soo fasaxday, ogow. Marka musqusha la gelayo dikrigan lagama tago. Waayahay, an yaquula, inuu yidhaahdo weye markuu kaniifka gelayo, alkhalaa, alkaniif, waxoo dhan waa isku wada mid, musqulaha weeye. An yaquula, inuu yidhaahdo weeye: bismi illaah, Ilaahay magaciisana taxasanu uga dhowrsanayaa mu'di kasta, jinni iyo insi wuxuu raba ha ahaadee. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiy. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: isnaaduhu, xadiidka sanadkiisu, laysa, ma ahan, bilqawiyi, kii xoogga lahay ma ahan buu yidhi, sanadku sanad xoog badan ma ahan. Waqad qadamnaa, waxaana ku soo hormarinay, fi lfusuuli, fasalyaashii hore, ana alfadaa'ila, acmaasha fadaa'ilulacmaal la yidhaahdaahay, kuwa fadliga badan, yucmalu, in looga camal falayo, fiihaa, fadaa'isha dhexdeeda, bidaciifi, xadiidka daciifka ah. Hore uu soo sheegay shuruudow, laakiin leeyahay ogow. Waxaa ugu weyn shuruudaha daciifku wuxuu noqdaa shadiidu dacfi iyo hayru shadiidi dacfi, mid ducfigiisu uu aad zaa'id u yahay oo xad fog la gaarsiinayo, saasoo kale hadduu yahay laguma camal falo, sida xadiidka maaragta mawduuca ah oo nabiga lagu been abuurtay oon asalka lahayn iyo waxyaabaha lamidka. Marka inuusan shadiidu dacfi yahayn xadiidka daciifka markaad ku camal falayso waa shardi. Waxaa kaloo shardi labaad ah an laa yactaqida hubuutahu, maadaama sanad huban uusan ku imaan, inaadan ictiqaadin in nabigu yidhi oo uu sugnaaday. Waa halis inaad ictiqaadisay waxaan sugnayn inay sugnaadeen, taasna waa la iska ilaaliyaa. Waxaa kaloo shardi saddexaad ah an laa yukhaalifa nasan, nas kale inuusan khilaafin, oo xadiid kaloo saxiixa hadduu khilaafay ama aayad qur'aana khilaafay, la qaadan maayo, lagu camal fali maayo, aayaddaa la aada ama xadiidkaa la aadaya. Saddexdaa shardiya ugu waaweyn marka xadiidka daciifka lagu camal falayo. Waayahay, hore fasal hore sheikhu nagu soo baraarujiyey fadaa'il alacmaal in looga camal fali karo xadiidka daciifka. Qaala asxaabunaa, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, qaala, waxay yidhaahdeen asxaabunaa, asxaabteenna macshara shaaficiya weeye: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, haadaa midkana dikru ee dikriga ah, dikrigan aan soo xusnay oo bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi ahaa, oo markuu qofku musqusha gelayo, musqusha intaadan gelin, waa cinda iraadati dukhuuli wey, musqusha dhexdeeda waxba laguma akhriyo, cinda iraadati dukhuuli, markaa rabta inaad geshid. Dikrigaas waa la sunneeyaa buu yidhi. Sawaa'un, waxaa isku mida marka la sunnaynayo, kaana ahaayaa qofka xaaji gudanayahay filbunyaani, dhisma dhexdii, dhismayaasha musqulaha iyo loo dhisay loo diyaariyey in lagu xaajo guto, ow fi saxraa'i, ama bannaan dhexdii, beleda aad Ilaahay ka magan gela meel kastay joogtaahay.
Haddii aad meel bannaan ku xaajo gudanaysidna dikriga waa la imaane intaadan kor tegin baraaskii meeshaad ku xaajo gudanaysid. Haddii meel maaragtay loo diyaariyey oo qolahoo qolkii musqusha la yidhaahdo aad ku xaajo gudanaysid, intaadan gelinaad leedahay, mar kasta ka tegi maysid. Waayahay, sidaas ayuu yidhi imaamku. Qaala asxaabuna, mar kaleu ku celiyey, asxaabteennii shaaficiyadu waxay yidhahdeen raximahum ullahu, Allah u naxariistee, yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaquula inuu yidhaahdo awalan marka hore bismi illaah, oo uu bisinka hormariyo, isagaa laga bilaabaa. Uma yaquula markaas kadibna uu yidhaahdo allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith oo dikriga labada qaybooda bisinkaa horreeya, bisinkaad hormarinaysaa, markaas baadana dikriga kala duwan. Qaala alimaamu nawowiyu raximahullah waraweynaa waxaan warinay can Cumara, Sayid Cumar xaggiisaan ka warinay, radia allaahu canhu qaal, Sayid Cumar wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii dakhala uu gelayo alkhalaa musqusha qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama, waa dikri kale, allaahuma inii acuudu bika min alrijsi najisi alkhabiithi almukhbith ashaydaani alrajiim. Allaahuma yaa Allah ilaahayow inii anugu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min alrijsi qurunka midka ah, annajisi ee najaasada ah, alkhabiithi ee xun, almukhbathi ee la xumeeyey, ama almukhbithi xumaynaya hayrahu. Ism faacil ism mafcuul labadaba dabdigu waa leeyahay. Haddii mukhbath la yidhaah oo ism mafcuul la akhriyo maa qabliga macnaha qabla aakhirka la kordhigo mukhbath la yidhaahdo, khabiith iyo mukhbath waxay la mid yihiin daciifun mudacafun, daciifun mid tabar yar oo mudacafun la tabaryaraysiiyey oo tabaryarida lagu riday, ama wuxuu la mid yahay qawiyun muqawaa, mid xoog lahoo la xoojiyey. Khabiif waa xun yahay, mukhbath waana la xumeeyey oo xumaanta ku dhacday. Markii isim mafcuul la yidhahdo waa sidaas. Haddii isim faacil la yidhaahdo almukhbith aad akhrido qabla aakhirka aada hoos dhigtidna wuxuu noqonayaa almukhbithi ee xumaynaya hayrahu hayrkii, hayrkiisa uu xumaha ku jiidaa oo uu sabab ugu noqdaa. Mukhbith, mukhbithun hayrah, saasuu markaasna noqonaya. Labada dabdiba way jiraan wey. Ashaydaani ee fogaa, baciidun wuxuu ka fog yahay can caadati linsaan, insaan can dabiicati linsaan, insaanka dabiicadiisa uu ka fid yahay, waa ka dabiicad duwan yahay, dabaa laga abuuray, balaayana waa u taagan yahay, shartiisa Allahna dhaafiy. Alrajiimi ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Waxaa la yidhaha shaydaan, ereygaas markii la yidhaahdo ishtiqaaqiisa hala raadiyo, shadana ou ka yimid, shadana bimacnaa bacuda, muxuu ka fog yahay? Can dabiicati alinsaani waa ka fog yahay, wa can alkhayri bianwaacihi, khayrka oo dhanna waa ka fogaysa, waa shaydaane, Allah naga badbaadiyo. Waa yahay ashaydaani fogaydhe marka alrajiimi ee la dheereeyey, madruud weeye, waxaa laga eriyey Ilaahay naxariistiisa, lacnadda Ilaahay ayaa ku dhacday. Lacnaduna alibcaadu can raxmat illaahi wey, lacanahu Allah aa la yidhaahda. Inta la ogol yahay in la lacnado yaa shaydaanku ku jiraa, maxaa yeelay naska qur'aanka wuxuu sugayaa in lacnadda Ilaahay ku dhacday, walciyaadu billaah, Allah naga badbaadiyo. Marka waa dikri kale oo asagana la akhriyo cinda iraadati dukhuuli alkhalaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Ibnu Sunni, wa rawaahu Dabaraaniyu, xaafid Adabaraanina waa wariyey, fii kitaabi ducaai buu ku wariyey buu yidhi. Labadaas marjic uu leeyahay xadiidkan dambe. Baabu nahyi can aldikri waalkalaami cala alkhalaa'i. Hada midkaani baabu nahyi, nahyiga reebidda baabkeedii weeye, can idikri xuskii xaggiisa ayaa la reebay, iyo walkalaami hadal, cala alkhalaa'i dheh musqusha korkeedana lagu hadlo. Musqusha haddaad ku jirtid inaad dikri khayra aad ku dhawaaqdid lama ogola, war caadiya inaad ku dhawaaqdidna lama ogola intaad xaajo gudashada ku jirto musqusha dhexdeeda ku jirtid. Macnuhu waa sidaas dhe. Yukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi addikru dikriga iyo walkalaamu hadalka xaala qadaa'i alxaajati danta gudashadeeda xaaladeeda, qadaa'u xaajati alinsaan min bowlin aw qaa'idin, qadaa'u xaajati linsaan kaasaa laga wadaa, kaadida iyo saxarada qofku markuu iska reebayo. Sawaa'un waxaa isku mida marka la kahanayo warka iyo dikriga xaala alqadaa fi saxraa'i bannaankii dhexdiisa. Sawaa'un waxaa isku mida kaana ahaaya qofkaas xaaje gudanayahay fi saxraa'i bannaankii dhexdiisa aw filbunyaani ama dhismihii dhexdiisa. Sawaa'un wa sawaa'un waxaa kaloo isku mida fii daalika kaa dhexdiisa.
Karaahadaas dhexdeeda waxaa ku isaga mid ah jamiicu aladkaari waalkalaami, dikriyaasha dhammaantood, wa jamiicu lkalaami iyo wararka dhammaantood, ilaa kalaama adaruurati, daruurada kalaamkeeda maahane. Oo haddee daruuro hadday jirto waa gooni. Wuxuu yidhi xataa qaala, ilaa ay yidhaahdeen bacdu asxaabinaa, asxaabteenna qaarkood, idaa cadasa, qofka xaajo gudanayaahay hadduu hindhiso, laa yaxmadu allaha tacaala, ilaahay ku xamdi maayo. Qalbigana uga xamdiyo maahane, afkana uga dhawaaqo lama arko. Meelaad dikri ku dhawaaqdid ma joogtid, hawl kale aad kor joogtaa. Walaa yushamitu, u ducayn maayo, caadisan, hindhise. Qof hindhisayna in loo duceeyahay sow sunna maaha? Qofku markuu hindhiso, mar haddaad masquul ku jirtid, haddaad cid hindhisadood maqashid, uma ducey kartid, lafahaagaadanba u ducaysan karin. Walaa yaruddu, ma radinayo, assalaama, salaamna radin maayo. Haddii lagu salaamo inaad radisayso waajib maaha, waajib kugu noqon mee adoo xaajo ku jira haddii lagu salaamo, yacni salaantii inaad radisahay waajib noqon mayso. Ilaa 22 mowdic yay culummadu dabdiyaan oo ay yidhaahdaan qofka inuu salaanta radiyaahay waajib kuma ahan haddii la salaamo, hadduu 22-kaas meelood uu joogo. Tanaa ka mid ah, midaanaa ka mida dheh, cuntada cunideedaa ka mida, waxaa ka mid ah qiraa'atu lqur'aan, qur-aanka qofku markuu akhrinayo, waxaa ka mid ah salaada markuu ku jiro. Inahaasoo dhan haddii lagu salaamo, qofka ku salaamayaa muqasira oo gabood falay, marka laguguma lahan inaad salaantaas radisid. Waayahay dheh. Qadaa'ulxaajaan joognaa. Qadaa'ulxaaja wuxuu yidhi walaa yujiibu, ma ajiibayo oo ka daba dhihi maayo ereyada adaanka, almu'adina, qofka mu'adinkaana ajiibi maayo hadduu adaano. Wayakuunu lmusallimu, haddii la salaamo kan salaamay wuxuu ahaanayaa musallim, waa salaame, muqasiran, mid gabood falay oo laa yastaxiqu, aan mudnayn, jawaaban, in salaantiisa laga jawaabo, laga radiyo xaquma lahan salaanta qofkii ku salaamaya adoo xaala qadaa'i alxaaja ku jira. Macnuhu waa sidaas dheh. Yakuunu, wuxuu ahaanayaa, erey kalow halkaasii dhigayaa, waa sabqu lqalam, yakuunu yaa laga rabaa. Wayakuunu, wuxuuna ahaanayaa, almusallimu, kan salaamay asagoo xaajo gudanaya, muqasiran, mid gabood falay, kaasoo laa yastaxiqu, aan mudnayn, jawaaban, in loo jawaabo oo loo soo celiyo salaamtii. Wuxuu yidhi walkalaamu, hadalka oo bihaadaakan lagu hadlo, kullihi, dhammaantii, makruuhun, mid la kahdo weeye, karaahata tansiihin dheh, iska nasahid kahashadeed. Karaahadu karaahatu taxriim iyo karaahatu tansiih ay tahay, waa karaahatu tansiih buu yidhi. Walaa yaxrumu, laakiin xaraam ma ahan. Fa in cadasa, hadduu hindhiso marka oo faxamidallaaha, ilaahay oo uga xamdiyo, tacaalaa sarreeye, biqalbihi, qalbigiisa, walxaal buu qalbiga uga xamdiyey, lam yuxarig, ousan dhaqdhaqaajin, lisaanahu, carabkiisa, falaa ba'sa, dhib kuma sugna. Marka waa lagu ogol yahay inaad qalbiga aad ilaahay uga xamdisid, laakiin dhawaqaa la diidayaa. Wakadalika, sidaasoo kaleu yafcalu, samaynayaa, xaala aljimaaci, jimaaca xaalgiisa, isutagga ragga iyo dumarka dhexdoodana hadduu rabo inuu xamdiyo, qalbiga inuu ka xamdiyo maahane lama ogola inuu afka ka yidhaahdo dheh intuu hawsha ku jiro. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa ka warinay, radia allaahu canhumaa, qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: mara rajulun, nin baa soo maray, binnebiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yabuulu, uu kaadshayo, uu maaragtay qadaa'ulxaajahaas u fadhiyo waayahay. Fa sallama, ninkii wuxuu salaamay, calayhi nabiga, falam yarudda, nabigii kuma radin, calayhi ninkii korkiisii kama radin salaamtii. Qofku markii la salaamay waa ka salaamta radiya, nabigu salaamta kama radin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun fii saxiixihi. Xadiidkaasi wuxuu muujinayaa marka qofka qadaa'ulxaajaha ku jira in la salaamo inaan la ogolayn, haddii la salaamanaysan waajib ku ahayn inuu radiyo waayahay. Wa can ilmuhaajir ibni Qunfud, Muhaajir ibni Qunfudna waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Muhaajir, waa saxaabi: ataytu nebiya, nabiga ayaan u imid, sala allahu calayhi wasalama. Riwaayadii hore waxay ahayd mara rajulun, magaciisa lama sheegin cidda soo martay. Riwaayadan laakiin waa macrifo, cidda soo martay waa la yaqaanaa, waa raawiga. Ataytu nebiya, nabiga ayaan u imid, sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nabiguna yabuulu u kaadsayo.
Fasallamtu, waan salaamay, calayhi, nabiga dushiisa, falam yarudda, igamana radin salaantii, xataa intii tawada'a uu ka weysaystay. Uma actadara, markaas kadib uu u cudur daartay, ilaya aniga intii ka ah, wa qaala, wuxuuna yidhi: innii anugu karihtu, waxaan kahday, an adkura Allaha, Ilaahay inaan xuso, tacaalaa sarreeye, ilaa calaa duhurin, dahaaro korkeed inaan ku xuso maahane. Marka meel dahaarana ma aanan joogino, ma dahaaro qabin, saasaanan kaaga radin wey. Ow qaala, ama wuxuu yidhi calaa dahaaratin, calaa duhrin iyo calaa dahaaratin waa isku macne, laakiin labada eray midkuu maqnay buu ku shakiyey raawigu, markaasuu labada eray isdaba dhigay. Xadiidun huwa xadiidku xadiidun wey, xadiidkaasoo saxiixun saxiix ah. Xadiidkaasoo rawaahu oo wariyey Abu Daawuud iyo wanasaa'i wabnu Maajah biasaaniidday ku wariyeen, sanadyaal, asaaniiddaasoo saxiixatin fayow dheh, asaaniid fayow yay ku wariyeen. Baabunahyi can isalaami cala aljaalisi liqadaa'i alxaaja. Haadaa midkaani baabunahyi, reebidda baabkeedii weeyi, can isalaami, salaamta xaggeeda la nahiyey, cala aljaalisi, qofka u fadhiya, liqadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeedana la salaamo waa la nahiyey. Qaala asxaabuna, asxaabteennu waxay yidhahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi: yukrahu asalaamu, salaam ayaa la kahdaa, calayhi, qofka u fadhiya xaaja gudashada korkiisa la salaamo. Fain sallama, hadduu salaamo marka qofka, lam yastaxiqa, kan salaamay ma mudanayo, jawaaban, jawaab. Waxaana daliilu ahay lixadiidi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisii haddaan soo marno, nin baa nebiga soo maray isagoo kaasaya ahaay, kamana radin salaantii. Waayahay, lixadiidi bni Cumara iyo walmuhaajiri, walixadiidi lmuhaajiri bni Qunfud, labadii xadiidu almadkuureyni lagu soo xusay filbaabi, baabkii alkain ahaaday, qablahu, baabunahyi can isalaami hortiisa. Waa runtii. Baabu maa yaquulu idaa kharaja min alkhalaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay qofku, idaa kharaja, markuu ka soo baxo, min alkhalaa'i, musqusha. Adkaartii aan soo marna waxay ahayd marka musqusha la gelayo, tanina waa marka laga soo baxo. Yaquulu, wuxuu leeyahay alkhaariju min alkhalaa: gufraanaka, alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaanii. Gufraanaka, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow, gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Intaasaad u qadaraysaa, waa masder caamilkiisii go'an yahay. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, gufraanaka, dembi dhaafkaagan Rabbi uu ku weydiisanayaa. Alxamdu, xamdina, lilaahi, Ilaahay ba u sugnaaday, aladii, allihii, adhaba, tegsiiyey, canii, aniga xaggeyga ka tegsiye o iga reebay, aladaa, dhibka, oo wacaafaanii, caafiyey. Ilahay baad uga xamdinaysaa. Saxaradii kaadida haddii lagugu celiyo ciqaabaad geli laheed. Marka nicmadaas yaad Ilaahay uga shukrinaysaa subxaanahu wa tacaala dheh. Habata, waxaa sugnaaday buu yidhi Imaamu Nawawi, fi lxadiidi, xadiidkii dhexdiisana ku sugnaaday, xadiidkii asaxiixi saxiix ahay, xadiidkii alkaani ahaaday, fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi, labadaas imaam sunankooda, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhahda, gufraanaka. Intaas inuu yidhaahdana riwaayadaasi ku soo aroortay, gufraanaka keligeed. Waayahay, dikriga kalena axaadiis kalea ku soo aroortay oo aad arki doontid oo soo socdaa. Adkaartii weli maanan dhammaynin dheh. Wa rawa anasaa'iyu wabnu Maajah. Wa rawaa, waxay wariyeen, annasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i, iyo wabnu Maajah, labadaas imaam, baaqiyahu, baaqiya dikri, dikriga inta gufraanaka ka soo hartay oo maxay ahayd? Alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani. Intaas waxaa gooni u wariyey labadan imaam, Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maajah. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, can Ibni Cumara. Halkaas ma idin dhigaa? Wabni Maajah baaqiyahu, ha ma idin dhigaa? Ta uu idin dhigaa, ta lama rabo, ha la rabaa. Dikrigii soo aan soo marnay intii soo hartay wey macnihiisu. Qaala alimaamu Nawowiy raximah llah: rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xaggiisana aan ka warinay, radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, idaa waqtigii kharaja uu ka soo baxo, min alkhalaa'i, musqusha, qaala, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalama: alxamdu lilaahi aladii adaaqanii ladatahu wa abqaa fiya quwatahu wa dafaca canii adaah. Alxamdu, xamdi, lilaahi, Ilaahay ba u sugnaaday, aladii, allihii, adaaqanii, idhadhansiiyey, ladatahu, dacaamka macaankiisa, oo wa abqaa, ku reebay, fiya, dhexdayda, quwatahu, awooddiisii. Fudalaadkii wixii dheeraadka ahay oo qashinka ahayna wuu kaa soo saaray Ilaahay, wixii jirkaaga anfacayana waa kuu reebay. Hadihi nicma min Allahi tacaala. Wa dafaca, allihii ka reebay, canii, xaggayga, adaahu, raashinka dhibkiisa.
Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Ibnu Sunni ayaa wariyey iyo Wadabaraaniye, wallahu subxaanahu watacala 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 wariyey iyo.